Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Waa aniga walaashin Sawde Maxamuud, Sawde Maxamuud Channel ayaad naga daawanaysaan. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad horey noola sii joogteen, mahadsanid, sharaf iyo karaamo ayaad leedahay. Like iyo share noogu boobsiyo muuqaalka, insha Allah. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, sheekadii aan idhi waxaan isku dayay inaan hal video kusoo gabagabeeyo waa tii dheeraatay 20 daqiiqo meelahaas markaan duubiyey. Videogii hore aan joojiyana hal video ka dhigay le video 20 daqiiqo ka badan lama dhegeysan karayo, caajis weyaan, aad buu u dheeraanayaa. Marka maxay ahayde, hadda xataa hadduu sii dheeraado, waxaan isku dayayaa inaan insha Allah aan qayb saddexaad aan ka sameeyo oo yacni 20 daqiiqo ka badan ama adu 21, 22 daqiiqo ka badanba hal video lagama dhigi karayo. Waa laga dhigi karaa, yacni caajis ayuu noqonayaa. Saas darteed waxaan jeclaystay inaan maantana halkan aan inooga sii wado, hadduu kana dheeraadana ku saddexaad aan ka samaysano, insha Allah. Marka waxay tiri gabadhii, waa anigii guursaday markaan guriga hooyaday dhib badan kala kulmay. Markaan guursaday waxaan la degay, bay tiri, ninkii guursaday reerkoodii. Ninka hooyadii way dhimatay, walaaladii ayaa jooga, bay tiri, guriga marka, oo gabdha iyo gabadhuu abti u yahay oo waxoogaa gabdhaha ka yaroo ani hal sano meelaha iga yar. Gabadhii waxay tiri ninka marka uu abtiga u ahaa baaba waxaad u malaysaa laftiga, waxay tiri, walaashay baabad moodaaba. Waaban yaabay, waxay tiri, waaba shakiyey oo waxaan isiri gabadha ma walaashaabaa talow? Yacni waxay tiri dhibka waa tii tiri guriga hooyaday walaashaydii iga yareyd baa igu dhibto, iskumaanaan soo korina. Waxay tiri qof kaloo yacni koytaa camal bayba ii malaynaysay. Gabadhii yaraydee, waxay tiri, ninku uu abtiga u ahaa waxayba igu noqotay walaashay oo kale. Walaashay kaana waxaabad moodaaba, tiri, inay isu dardaarmeenba labada gabdhood, inay isla soo dardaarmeen. Isma yaqaanaan, ismayna arag, isma garanayaan weligood xataa. Waxay tiri adduunka intay ku noolaayeen xataa ismay arkin. Laba magaalayba ku kala nool yihiinba. Middan yar iyada la dhalatayna magaalada Hargeysa ku nooshaa, tan kalena tuulo kale ku nooshaay. Dad isgaranay maha, laakiin waxay tiri waa isku dabeecad. Waxay tiri carruur yarar baa xaafadda joogta. Gurigayga ani laba qol baa la ii goglay, TV baa la ii soo dhigay. Carruurta yararka markaan dhahay, tiri, lugaha soo dhaqda, TV-ga markaad daawanaysaan kaale qolka soo gala, waxay kusoo qaylin, bay tiri. Waxay dhihi, ha dhaqanina naagta, guriga ka wasakheeya. Waxay tiri gala. Anigii markaan yaabeen is iraahda, bay tiri, gabadhan yar maxaa kugu salidaan? Isaga u sheega, isagii lamaba hadlayo. Duqi aabihiabaa jooga, sidoo kale walaaladii gabdha ahaa jooga. Waxay tiri haddaan la hadla aniiba igu soo ordayaan odhanayaan, bay tiri, nooga leexa gabadha. Waxay tiri iyagii baaba imaagaya, iyagii inay anigii imaagaan iyadii baa waxayba u noqotay, bay tiri, sabab. Anigoo yaaban, waxay tiri, gabadhayda koowaad baa ii calool gashay, uur baan yeeshay, waan iska joogay. Anoo xaamilo ah ayaa, waxay tiri, duqii sodogay ahaa wuxuu ku yidhi ninkayga, naga guura adiya naagtaadu. Marka waxay tiri tuuladaa aan deganahay ani iyo ninka reerkoodii aan isla wada deganahay ma ahane, meel kaloo tuulo ah, magaalo kale ayuu ninku wuxuu ku haystay, bay tiri, ganacsi. Isaga iyo walaaladii baa isla shaqaysan jiro, Hargeysa ganacsi ku leeyihiin. Meelaha gobolada u dhadhow Hargeysa ee ahaa magaalooyinka yaryarna waxay ku leeyihiin ganacsiyo waaweyn. Waxay tiri marka wuxuu ku yidhi aabihii, hadda waa xaamilo islaantaydu, ha dhasho, markaasaan idinka guuraynaayo magaaladaa kale anigu aan ka shaqaystaan meel baan uga dhisaya laba qol oo waan kaa rarayaaye, sug horta, hadda waa xaamile, ma rari karaya hadda saacadana, ha umushay, haye buu yidhi. Waxay tiri waan dhalay gabadhayda curad anigoo hal bil joogo. Waxay tiri markaas 10 beri ay iiga dhiman tahay 40 bixii ayaa, waxay tiri, xilli subax ah qolka anigu markaas aan ku umulayn deganahay qolka ku xigu aabihiina degan yahay. Waxay tiri odayga waxba kuma samaynin weligay, hadal xun ma dhihin, wax hadduu ii dirsado waan u qabtaa mar walba. Waxay tiri waan u adeegaa, haddana ma garanayt wuxuu igu colaadinayay. Islaanta dhan ee gurigan degane wiilkiisu uu qabo anigoo ahay umulay, xataa salaam calaykum hal maalin imuu odhanin, bay tiri. See tahay, maxaad dhashay xataa imuu odhanin, bay tiri. Bakooradba wuxuu kusoo gargaraacay, bay tiri, qolkii aan deganaa albaabkiisa gow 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 buu kaga soo siibay, tiri, si hoodee cadhale qof xanaaqsan inuu yahay aad dareemaysid. Waan soo orday, waxay tiri, intaan naxay albaabka intaan hor usoo furay baan idhi, bay tiri, aabo maxaa dhacay? Markaasu wuxuu yidhi, markaad xaamilada ahayd baan ku idhi ninkaaga iga guuro, naagtaada iga rar oo nooga guuro guriga, islaantaad ha dhasho waa kiilaa, hadda waad dhashay, bil dhan baad joogtahay, iga guura, ninkaaga hadda markuu yimaado u sheeg ha iga kaa rartee, kuma arki karaya, iga guura. Waxay tiri aniga intaan naxay oon yaabay baan idhi, haye aabba, haye aabba, waan guuraynaa. Markaasaa waxay tiri marka uu isagii yimid waan guuray tuuladii isagu marka uu dukaanka ku lahaa uu ka shaqaysanayay baa guri jiingada oo laba qol la iiga dhisay, bay tiri. Markaan saas tuuladii dhowr bilood u deganaan, 4 bilood ay gabadhaydii yar joogto baan haddana, waxay tiri, walac baa noqday. Dumarka qaar oo isku nuug dhalaa jiro, ilmahooda nuugaya haddana uur kala yeelanaya.
Ilmo kale caloosheedii galo. Markaasa waxay tiri, waan xanuunsaday. Ilmihii yaraana waa in naaska laga guriyo, sooma aha, ee 4ta bilood jiray. Ilmihii yaraa marka waxay tiri aan naaska ka gurinayo, ilmaha yar ma seexdaan hameenkii. Marka naaska laga gurinayo, ilaa xataa sanad iyo wax markay jiraan, way ku dhibayaan hameenkii, way ooyayaan, dee naaskii bay tabayaan. Waxay tiri, ilmihii yaraa way igu oydaa, anigii waan xanuunsanahay, ilmahan ooyintiisa ma xamili karayo, ilmihii ma hayn karayo. Ninkii waxay tiri aan doonayay inuu ii naxo, ii naxariista, ilma yinihiisana waan haystaa, anigii waana xanuunsanahay, walac baan hay. Waxay tiri wadhiisaba maaha waxaasi maba, waxay tiri ii joojinayaba. Maxaa ilmahan ku dhacay? Adi maxaa kugu dhacay? Ilmaha muxuu la ooyayaa? Ilmaha naas miyaad ka gurinaysaa? Naaska maxaad uga gurinaysaa? Midnaba waxay tiri imaba odhanayaba. Waxayba ku leedahay gabadhu, dhibkii aan kasoo maray walaashaydii yarayd iyo hooyaday, iyo dhibkii aan kasoo maray eedooyinkay, iyo wixii dhibaato iyo rafaad aan soo mareen islahaa mar uun bal iska guurso, markaad guursateed meel degtay inaad silaca ka baxdo, wixii silac iyo dhib aan islahaayoo dhan waxayba noqdeen, bay tiri, janno waxba yahay. Yacni ninkaa dhibka iyo cadaabka iyo ciqaabta iyo silaca aan kala kulmi doono, wixii dhib aan soo mari jiray baaba waxayba u noqonayaan, bay tiri, janno. Yacni silaca iyo adayga iyo qallafsanaanta iyo gacan adayga iyo, waxay tiri, rafaadka iyo bakhaylnimada iyo dhibaatada uu imarin doono ninkaasi, intii dhib aan soo maray oo dhan aaba waxayba u noqonayaan, bay tiri, wax aan dhibbaba lahaynba, caano kugu daatayba noqonayaan, bay tiri, wixii oo dhib ahaayo hore. Ragga noocaasoo kalea marka laga sheekeeyo, dad badan ayaa waxay u malaynayaan in ragga xumaantooda laga sheekeynayo ama raggu ay wada xun yihiin ama rag iyo dumarka la isku dirayo. Laakiin saas maahae, qof waxaa jira xun oo in laga sheekeeyana istaahilo, oo xumaantaa bal inuu ka waantoobo ama si ayna ninka noocaasoo kale gabadh kale ugu dhicin in la ogaadaba mudan. Laakiin ragga intooda badan, 85% ama 90% waa rag wanaagsan. Ragga iyo dumarkaba dadku waxay leeyihiin dad qof xun iyo qof fiican. Dadka inta xun iyo inta fiicanna, inta fiican ayaa badan. Ragga wanaagsan ee baariyaasha, ee dumarkooda u asxaan fala, ee caawiya, ee la shaqeeya, ee ilmaha la haya, ee u naxariista, ee gacanta furan, ee ixtiraama, ee gabadha hadduu nacana dee iska fura. Ilaan gabadha haddaad nacdo inaad dulmida lama rabo. Qofkan ibni aadamka ah waad nici kartaa. Haddaad nacdo dee inaad dulmida lama rabo, inaad iska fasaxdo, warqadeedii meherkeeda sidaas faraha ka qaadid baa la rabaa. Qaar laakiin waxaa jira xun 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 oo iyaga dhanba macangegin, oon qofka furaynin, oon qabaynin, oo nolosha inay ku cadaabaan uun ayba hadafkoodu yahayba show inay dadka dhibaan uun. Marka ma aha marka qofka noocaas oo kale laga sheekeynaya raggu inay xun yihiin ma aha, ama in loo fahmo rag oo dhani inay xun yihiin ma aha, ama in loo fahmo yacni dad xunxun in laga sheekeynayo oo ragga iyo dumarka la isku diray, saas ma aha. Yacni anigu waxaan qasadka iyo ulajeedka aan qisadan usoo qaatay ayaa waxay tahay, yacni gabadhaas sabirkeeda ay sabirtay dumarka Soomaaliyeed inuu u noqdo tusaale. Dumar badan oo waxaa jira waa ciyaar haddii lagu sameeya, "Hadda ifur, hadda ifur," intay dhahaan ninkooda kuleetiga ku dhegaya, oo gurigooda iskaga tegaya, oo ilmahooda iska dayacaya, oo ilmahooda iskaga tegaya. Yacni gabadhaasi waxa ciqaab iyo silac iyo saxariir ay soo martay oo dhan waxay u maraysay ilmaheeda darteed, sababta oo ah iyada ayaa waxay kusoo kortay rajaynimo iyo aabbiyo hooyo la-aan. Aaba hadduu joogana muxuuba ilmo yar u qabanay? Horta wuxuu u qabanayaaba iska yar, soo maaha? Ilmuhu markuu yar yahay hadduu hooyadii waayo, inkaar iyo uqbo oo dhan baa isugu imaanaysa. Waa la dilayaa, waa la gumaysanaya, waa la silcinaya. Wataa ku lahayd, ari weeluu ka cabay baan biyo ka cabay, sida xoolihii xayawaanka weelku biyaha ka cabay baan ka cabay, bay tiri. Wallahi intaan labada low iyo labada gacmood dhulka dhigtay, markaasaa eedadeydii i eegaysay markaan biyaha cabayna way isii dishay, marka in yaroo biyihii iga daateen silaca. Oo maalin kale waxay ku leedahay intay tiri raashin tun, oon raashinkii tumay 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 baan waxaan isiri waxa bal in yar yarna saan isiri, bay tiri, oo saas intaan meel kashi u dhigay, bay tiri, meel qoraxa. Ilaan dadku markay waaweyn yihiin meel hoosay tibta wax lagu tumay, raashinka lagu tumay meel hoosay dhigtaan. Anu waxay tiri intaan meel bacada dhigay oo qoraxa baan cabaar markaan yar nastay baan haddana isiri armay eedadaa intay ku aragtay adoo nasanayo ku dishaa. Intaan soo orday baan, waxay tiri, kashiyo kulayloo qoraxdii ku dhacday baan haddana intaan qabtay baan waxaan ku tumay raashinkii. Markaasay 10kii farood waxay i noqdeen, bay tiri, guduud. Wax yaroo daqiiqado kadibna 10kii gacmood waxaa iga galay, bay tiri, biyo. Anoo gacmihii oo dhani biyo iga galeen baa haddana, waxay tiri, raashin kale la iisii diri jiray maalin walba. Mana diidi karo, gacmaha biyaa iga galay ma dhihi karo, raashin ma tumi karo ma dhihi karo, waxaas ma jiro. Waxay tiri haddaad aragtay ilmo wax diidaya iyo ilmo waxaa ma qabanayo, ma qaban kara dhahaya iyo ilmo naxariis haysta oo guriga hooyadii ku nool weeyaan. Marka waxaan islahaabay tiri, adigu maadaamood silacday ood rafaaday ood hooyo la-aan kusoo korto, aabbaha iyo hooyada oo kala tegay, waxaasoo silaca ay kuu sababeen, adiguna ilmahaaga ha silcinin oo ha u sababin silici ay aabbaha iyo hooyada kuu sababeen oo kale.
Ninkaasi hadduu ku gumaysto iyo hadduu ku caayo iyo hadduu ku cadaabay iyo hadduu ku dilo, wax walba hadduu kugu samay, soo marba ilma umaad dhalin, isagu uun iskala joogo. Ilmahaagu intuu kaa silci lahaa adigu silc. Go-aan noocaasaan qaatay, bay tiri. Balse go-aankeedi way ku liibaantay, way ku liibaantay. Ilaah awlaadeeda baara oga dhigo. Gabadhaas waa gabadh sabir badan oo sabir badan oo sabir badan oo aad u dulqaad badan, oo qof Ilaahay jecel yahan baa saasoo kale u sabri kara. Wallaahi horta waxa ay u dulqaadatay gabadhaas, wallaahi inaan anigu u dulqaateen, gabadh kaloo Soomaaliyeedna ayna u dulqaadateenba. Gabadhaa dulqaadkeeda idinkaaba la yaabi doonaba. Marka waxay tiri gabadhii, waxaa ninkayga saasoo dhan aan ugu soo sabray oon ugu soo sabray, aakhirkeeda sabarkiisa sadkiisa insha Allah way heli doontaa. Qisada dhammaadkeeda ayaad ku ogaan doontaane. Waxay dhahday, markaan aan ilmihii yaraa uurkiisii yeeshay, intii kala damcay inaan naaskii ka jaro bay i dhibtay, oo gabadhi yareed ma seexanayso. Ilmihii yaraa naaskii baa laga jarayaa, soo maaha? Waa in 12-ka caawa lala taagnaado. Waxay tiri gabadhi yareedoo ooyeysoon la taaganahay, markuu arkay isagii wuuba xanaaqayaaba. "Ilmaha yar muxuu la ooyayaa? Naa naga baxa, baxa adiga ilmaha yar, boqolalkaa kale aada. Maxaa anu qolkan jiifa mooyaan, guriga qol kale mala miya? Ilmaha naya idhaafi," buu idhihi, bay tiri, "qolkaa kale iga gey ilmo." Qayluba waxay tiri dhagaha igaga saarsaarinayaaba. Anigii waan xanuunsanaa, ilmihii yaraa wuu ooyaya, naaskii baa laga gurinaya, waxaas shaqadiisaba maaha isaga, wuuba igu soo qaylinayaabay tiri. Waan iskaga soo baxaa, waxay tiri, ilmaha yar saan daaradda ula dhex wareegay, markay iga gama'do baan ana, waxay tiri, in yar saas u seexdaa. Marmarka qaarkood say u ooyeyseen ula wareegayeen, subaxii ay, waxay tiri, iga seexana. Subaxiina waa inaan dab galo oon canjeero dubo oon isagii qoreec u kariyo, isagii iyo niman kaloo, waxay tiri, ay qaraabo yihiin dukaanka iyo kuwo u shaqeeya iyo dukaankiisa lagada bakhaar weyn buu leeyahay, bay tiri, dad ay ka shaqeeyaan. Bool muu qof shaqaalaha u qabto oo caawiya. Alla, dadku kala gacan adaga kala macaan gagsanaye, wallahi iyo bila bini aadamka ilaa isku mid ma aha. Waxay tiri gabadhii, haddana waxaan dhalay gabar kale isla markiiba. Haddana gabadheedii markay 5 bilood meelaha jirta, haddana uur saddexaad baan yeeshay, bay tiri. Markaasaa waxay tiri gabadhaydii roonayd oo markaa 1 sano iyo wax jirta iyo tii kaloo 5 bilood jirta oo anigiina haddana aan uur leeyahayba, haddana waxaa iga xanuunsatay, bay tiri, maalin kale gabdhihii mid ka mida, labadii gabdhood midood baa iga xanuunsatay, bay tiri. Markaa ilmihii saddexaad baan uurka ku wada. Markaasaa waxaan idhi, bay tiri, ilmahan yar labadan gabdhood midood midii xanuunsanaysa iigee farmashiga, way bugtahay. Markaasuu waxay tiri igu yidhi, "Naa maxaa tiri?" Intuu igu qayliyey, waxay tiri, halkan oo kale igaga soo booday, "Naa ma anaa intaan dhoocil qaada farmashi geynaya? Haddaad doonaysa ilmo laguu qaado laguu geeya isbitaal, maxaad wiil u dhali weyday? Maanaa iminka intaan anu gabadh yara qaado oo magaalada Ilaahay dhex mariyo geynaya farmashiga? Warsoo ilmahaagi maha, adigu maa dhalin? Naa markaad wiil dhashaan kuu qaadi doonaaye, naga tag," buu igu yidhi batinaaya, "qaado ilmahaaga, adigu geyso, maxaa la dhihi jiray, farmashiyada." Markaasaan waxay tiri yaabay oon idhi, "War miyaadan qof islaama oo Ilaahay abuuray ahayn? Ilmaha maanaa abuuray? Gabadha iyo wiilkaba Ilaahay baa haya. Dad dhan oo reerlaa oo meela degan baaban gabadh iyo wiil toona haysano, awlaad la-aan. Ilaahay awlaadda uu ku siiyey intaad alxamdulilah dhihi lahayd, miyaad ileedahay adaa gabdhaha dhalay qaada? Gabadha maanaa abuuray anigu? Ilaahay baa abuuray." Waxay tiri waan yaabay. Markaasaan waxaan isiri, ninkan haddaad la sii joogto oo hadda intaad laba ilmood u dhashay aabad uur u leedahay saan kuula dhaqmaya, maad la noolaan kartaa? Haddaad se ka tagto, gabdhahaagii adoo dhex taaganoo xaadiruuba saan ula dhaqmaya, markaad ka tagta soo ula dhaqmi doonaa? Haddaad la tagtana xaggeed kula hagaagi? Meel kaa dambaysa iyo meel aad ku noqoto midna kaama horeyse, ilmihiina kama tegi kartid, lamana tegi kartid. Aleelaha iska sabir uun, iska sabir, iska sabir. Markaasaa waxay tiri xaamilaa noqday. Marka wiil baan uurkiisa leehay, bay tiri, oo labada gabdhood wiilka ku xigay. Xaamilaa noqday. Markaan xaamil ilaa 8 bilood meelahaas aan ahay baan waxaan ku yiri, bay tiri, magaalada Hargeysaan aadiya, Hargeysaan kusoo umulay. Meeshan waa tuulo, isbitaal fiican ma laha, saas ku ogow. Haye, waxay tiri, taxi baan soo raacay, meel guriga hooyadii u dhow, qol u dhow ah ayaan kiraystay. Waxay tiri aniga labadeydii ilmood yarraaba qolkii iska deganeen, cuntaan xaafadda hooyadii marka, waxay tiri, iiga soo qaadqaadi jiray. Hooyadii gurigeeda haddaan tegi lahaa, waxay tiri, gabadhii yareyd markaan gabdhaha hayn inecbayd ee dhibka badnayd oo iyaduna markaa ilmo yar haysato, nin iyo waxbaan guursanaya intay tiri, waxay tiri si oo qaab darra intuu ka noqday guurkii, waxay tiri ilmo yaroo haysata, bay tiri, ilaa iyo dhowr sano meelahaas jira oo xaafadda sidaa u dhex taagan oo nin kalena aan guursanoon meel la aadaynin baa, waxay tiri, xaafadda joogto, xaafadda ma tegi karo. Waxay taasaa ka cabsanaya oo ilaa iyo, waxay tiri, anoo guursado xataa caruur dhalo, iyaduna ay caruur dhashay, sidiibay ii neceb tahay oo ima arki karto. Waxay tiri marka deris baa nahay, caruurta yaryara, waxay tiri, marka ay hooyaday dhashay caruurtii anaga naga yaryaraayeen aabahay u dhalin baan waxaan usoo dirsadaabay tiri cunto iyo wax caruurtaasa. Waxay tiri xaafadda cuntada iiga soo qaada. Anigi waan umulay, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay, waxay tiri, waan xanuunsaday. Marka 3 beri meelaha markaan joogo, stresska iyo fikirka iyo maaragtay ciilka iyo waxaas, hooyadu markay xaamilo tahay iyo markay umul tahay Ma xamili karto. Waxay tiri waan xanuunsaday, anigii dhan waxaa noqdayba si waali waali ah, wax waalan camal baa noqday bay tiri, oo aan iskala garanayninba. Marmar waan iska carari bay tiri, markaasaa meelaha laiga soo helay anoo ku suuxay. Mar waxay tiri waan dhacaya, anoo taagan baan dhulka iskaga dhacaya, dab haddaan ag taagana xataa waan ku dhex dhacaya. Anigii dhan si wax oo waalan camal baa noqday. Hooyaday waxay tiri marka qaadley weeyaan, qaad bay gadaa, subaxii waxay iska aadaa suuqeeda, hameenkii markay timaadana gurigeeda iska tagtaa. Gabadhan waalan, gabadhan umushay, waxaan danba igamaba lahay tiri. Laakiin waxay tiri ninka hooyaday qaba oo ah nin aad iyo aada u wanaagsan oo naxariis badan oo intuu qof ibni aadami wanaagsan yahay wanaagsan baa waxay tiri mar walba ii yimaada, iyo gabadh habaryartay oo abtigay uu qabo. Waxay tiri mar walba way i qaadaan, mar isbitaalka neerfahay i geeyaan, mar dhakhtar waxay i geeyaan caadiya, mar waxay ii geeyaan cilaaj, mar waxay ii geeyaan wadaad, mar qur-aan bay i saaraan. Waxay tiri labadaa qof baa ila rafaada. Ninkaygii aan saddexda ilmood u dhalay tuuladiisii buu iska jiraa, inaan xanuunsanahay wuu ogyahay, waxaase shaqadiisaba ma ahay tiri, isaga dantiisaba maba ahaba, ilmihii walaa islaantii agtaydaba kama soo wareegayo. Waxay tiri ninkii adeerkay ahaa iyo hooyaday say iila wareegayeen, kolba cilaaj ii geynayeen, alxamdulilah waan fiicnaaday. Markaan fiicnaaday bay tiri oo maxaa la dhihi jiray muddo aan jooga marka ilaa iyo waxay tiri dhowr iyo toban beri oo xiskaygii intuu iisoo noqday aan caadi noqdo, qof caadiya baan waxay tiri isagii wacaya, waxaan ku idhi waan soo baxayaa, waxaan doonayaa inaad noo soo dirto lacagaan tagsi kusoo raacnay aniga ciyaalku, waan fiicnaaday, caadi baanahay, gurigaygii baan kusoo noqonayaa. Wuxuu yiri bay tiri marka nin saaxiibkayo hebelow la dhaho oo soo baxaya oo maxay ahayd usoo socda tuulada aan markaa deganayn, gaadhigiisa oo wata bay tiri, gaadhi weyn, gawaadhidan dekada kasoo qaada alaabtay saa'idka u waaweynaya, xamuulka qaada alaabta bagaashka iyo alaabooyinka lagu guro, looriga, loori baa ani u aqaanaaye, gaadhiga yuudhiiga xataa kasii weyne saa'idka u weyn, gaadhigaa soo raaca. Markaasaan waxaan ku ihi tir gaadhigaa maba raaci karaya, anigu umul baanahay, haddana waan xanuunsanahay, laba ilmood oo yanyanihiisa oo mid 2 sano ay jirto, midna 1 sano iyo 1 bil ay jirto baan wataa, iyo ilmihii kaloo dhowr iyo toban beri jiro mujuqa, gaadhigan maba raaci karayaan idhi bay tiri. Maad waalan tahay naayaa, waad kibirsan tahay, naa kibirsan baa tahay buu igu yidhi bay tiri, ama gaadhigaa soo raac ama ku maqno meelahaad ku maqnid, anu wax taxi on kuu soo diray male. Waxay tiri anuun gaadhigii raaci karayninba adigu soo raacay, caruurtii yaryarayd soo saaray, gurigaygii baan imid. Gurigaygii markaan imid haddana waxay tiri xanuunkii baa igu soo noqday. Haddaan xanuunsado, haddaan dhumo, haddaan dhaco, haddaan suuxo, waxaasba danba igama labay tiri ninkani. Waxaa laga yaabaabay kuleeda mararka qaarkood ilmaha yarkaa anoo xambaarsan jiman maa ku dhacay ma ogi, waxay tiri si unbaa noqday waali ah, ilmo yar anoo xambaarsan baan iska dhumayaa mararka qaarkood. Markaasaan maanta dhan sidaan u lugaynayo u lugaynaya magaalada intaan ka lugaya, waxaa la iga soo helayaa meel magaalada u jirta 15 kilomitr, oo dadku waxay tiri way yaabayaan, qofku say meeshan lugu ugu timid bay odhanaya, le waan qof jiman wataane. Waxay tiri adigu sidaan u xanuunsanaa markii dambe waan fiicnaado, anoo shan caruura dhalay baan waxaan dib ugu soo noqday bay tiri magaalada Hargeysa, oo Hargeysa si rasmi usoo degay. Marka waxaan haystaa shan ciyaala. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a baa markaan magaalada nimid, dukaan buu ninkii igu xidho. Wuxuu yiri tiri raashinka markay bishu dhammaato dukaankaa ka qaata, lacag yaroo biil ahana waxay tiri meel buu noo saaro, biil yar oo waxay tiri qaliiloo aad u yaroo nagu filayn. Isagu wuxuu leeyahay bay tiri dukaamo waaweyn oo ganacsiya Hargeysa wuxuu ku leeyahay ganacsi, meesha kale tuulada wuxuu ku leeyahay ganacsi. Markuu rabo waxay tiri dibaduu aadaa, Dubay buu aadaa, kasoo adeegtaa oo alaabo kasoo gataa, lacag wuu haystaa. Haddana waxay tiri qaliil wuxuuna siinayaa biil aad u yaroo qaliil ah, oo waxay tiri ilmahaygu waa hal wiil markaa iyo afar gabdhood. Gabdhaha yaryarkaana inta badan dee hooyooyinkaa garanayee way wiilasha way ka waxgadis badan yihiin gabdhaha. Mar baati bay u baahanayaan, surwaalay u baahanayaan, wax unbaa loo iibiyaa gabdhaha 24-ka saacanaa. Gabdho dhalay ma ogta, waan arkay gabdhahe mar walba wiilka waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood in hal mar dhar loo iibiyo, laakiin bil kasta gabdhuhu dhar bay u baahan yihiin. Baatiguna haddana waxay xidhaan dee waa baati yaroo jilicsan, mar walba wuu ka jeexjeexmayaa. Ma adigu bil kasta gabdhaha yarar waa in wax loo soo iibiyo un, baati iyo surwaal iyo wax in loo soo gado. Waxay tiri haddaan idhahdo gabdhaha yarar baan baati usoo gaday, wuxuu leeyahay naga tag, soo biilkaagii kumaanaan siin. War hadda biilku waa ilmaha wixii wax loogu karinaye, ilmaha yarar waxbay u baahan yihiin. Waxay tiri ha ku sheegin. Haddaan idhahda ilmaha yar dacas bay u baahan, kabay u baahan yihiin, naga tag buu leeyahay. Waxay tiri waxbaba ma weydiisan kara ninka ani, waxba ma weydiisan karo, shopping ma weydiisan karo. Waxay tiri wax kale ma weydiisan karo, qof waxaan ku waca ma weydiisan karo, haddaan xanuunsado lacagaan isbitaal ku aada ma weydiisan karo. Waana nin dhan oo hanti haysta. Xilo gube wuxuu igu noqday bay tiri ninkaygii. Xilo gubaa la dhahaa ninka noocaasa, bakhaylka gacanta adag. Xalwo Bulxan maxay tiri markay gobayeysa? Xilo gube maxay dhahday? Xilo gube gasiiniya aan bixin mare isgaadhsiisa.
Oo intaan sidaas intii aan waxay tiri saa intaan noqdo, intaan goor xun aan ooyilaa, guur aan kala aado, hadda way iga kala dhunsan tahay. Waxaan ka xasuustaa xiliguba gasiiniya aan bixin mare isgaadhsiisan. Yacni xiligubaha waxaa laga wadaa ninka gacanta adag ee bakhaylka ee isagoo wixii haya reerkiisa haddana kala bakhaylaya. Bakhaylnimadu ma fiicna. Hantidaas aakhirkeeda meel xun bay ku dambaynaysaaba. Hanti ilmihiisii oo u baahan uuna siinin iyuu u hayaabal. Yaab inagaa aragnay. Waxay tiri maalinkii iigu darayd waxay ahayd dukaankii aan raashinka ka qaadanaya baan u tegay, bay tiri. Markaasaan ku iri, shan caruuran haystaa, marka caanihiibaa iga dhammaaday, walaalo, daasad caanaa isii. Markaasu wuxuu igu yidhi, bay tiri, walaal, bishii ma dhammaanin. Waxaan ku idhi, bay tiri, waan ogahay bishii inayna dhammaanin, bishii waa 25, 5 beri baa ka dhiman, laakiin hadda ciyaalkii shan caruura ii joogay, caanihii baa iga dhammaaday, caanahaisi. Wuxuu igu yidhi, bay tiri, ninkaagii gabadhaas hadday kuu timaado bisha markay dhamaato raashin sii, hadday kugu soo noqoto bisha kale intaanay dhammaaninna oy shay intuu ka dhammaado kuu soo doonato ma siin kartid. Bishu markay dhammaato oo keliya waxaan inta aan kuu qoray sii. Hal shay oo kale haddaad siisid adaa is yaqaanid, ano lacag igama weydiin kartid. Markaasaan waxay ti intaan isku yaxyaxay anigii oo naxay, dukaanka haddana dad baa jooga, waa dukaan weyn oo bakhaar oo laga adeeganayo, oo waxay tiri wadnuhu haq yiroon, anigiiba isku naxay baan, waxay tiri, soo cararay, gurigaygii baan imid, isagii baan wacay. Waxay tiri isagu markaa Hargeysa ma jooga, tuuladiibuu ku maqan yahay, uu ka shaqaysanayay. Isagii markaan wacay baan waxaan ku idhi, bay tiri, maxaad saas u tiri? Ninkii dukaanku uu isoo eriyey intaan u tagay, caanihiibaa iga dhammaaday, ilmihii yarraa caanay u baahan yihiin, maxaa kaa qaldan? Markaasu wuxuu ihi, bay tiri, naa intuu hadal xuno, waxay tiri, afka aan la soo marin karin igula hadlay buu igu damiyey telefoonkii. Waxay tiri waxaan u tegay gabadh walaashii oon derisnahay oo dhib badan, oo waxay tiri i dhibto, 24-ka saac igu caayido oo igu dhagahadashoon, mar walba isdagaali jirno. Waxay tiri ma garanayo waxay igu nacday, dhibley ah ayaan u tegay. Markaasaan ku idhi, bay tiri, naa kaalayo, ilmihii raacaana la-aan bay iga yihiin, walaalkaana waan afgaranaa, teleefonku igu daminayaaye, kaalayo walaali macaani, walaalkaa iila hadal. Waxay tiri haddaad u jabta cadowgaaga, Allah, waxaa la yidhi haddaad jamata cadowgaa hadhka kuuma jiidee. Maxay ahayd? Hees may ahayd horta waxaas mise gobay buu ahaa? Walaahi waxaa hadda ma xasuustee. Haddaad jamata cadowgaa hadhka kuuma jiidee baan maqli jiray. Waxay tiri haddaad cadow bini aadan horta haddaad u jabto waad hoogtayba, ma og tahay? Ilaa ninkaagu markuu ku ixtiraamo ee uu ku xushmeeyo ee uu ku karaameeyo ee si fiican uu kuula dhaqmo, markaas ayay walaalihii iyo dadkuna si fiican kuula dhaqmayaan. Laakiin ninkii dhanaaye mas-uulka kaa ahaaye ku qabayba si xuun oo bahdilaada markuu kuula dhaqmo, walaaladii iyo dadkoo dhanna way ku bahdilayaan, waxaa lagu fahmayaaba qof doqona. Anigu, waxay tiri, marka sababta aan u dulqaadanayo, sababta aan u sabrayo waa ilmahayga dartood, oo danta keliya een leeyahay baa ah inayna ilmahaas iga rajoogin. Iyagu, waxay tiri, saa iima fahansanee, wax doqona oo dulliyada oon caqli lahayn, oon meelay aada garanayn, oon cid lahayn, oo waxayba ii malaynayaan, bay tiri, aan damiir lahayn oon waxbaba kala garanayninba. Walaashii markaan u tegay baan ku idhi, bay tiri, kaale walaalkaa ii wac. Markaasay wacay. Markay wacday bay hadal uu kusoo yidhi, hadal kulul intuu ku yidhi teleefonkii ku jaray. Markaasi waxay tiri intay qosashay bay tiri, naayaahe, walaalkay waa shaydaane, ka waran? Wallaahi bilaahi walaalkay oo kale unbaaba yaqaanaba sida naagaha qaarkood loola dhaqmo. Naa bal anaa la hadli doonee, hadda wuu xanaaqsan yahay, orod iska tag. Waxay tidhi aniguna miciin baan bidayaaba oo miciin baan ka dhiganay. Waxaan islehay ilmahan yararee kaa gaajaysanee saqiirada ah, ilaan ilmahan yari caanaa la waayey iyo dukaan baasaan yidhi, waxba kama garanaya, ilma yaroo gaajaysan wuu iska qaylinaya. Waxay tihi waa shan cunug oo isku nuug ah, oo ka u weyni malaha uu 7 jir yahay, 7 jir, 6 jir, 4 jir, 1 jir, dhowr bilood jir wada weeyaan kulligood. Waxay tiri ilmahaas iga gaajaysan gaajadooda ay dhibaysa. Iyadina wayba igu jeesjeestaa, waxay leedahay walaalkay waa shaydaane, walaalkay oo kale unbaaba yaqaana naagahe, miiq miiq miiq. Waxay tiri igu leedahay. Markaasaan waxaan soo xasuustay, bay tiri, haddaad jamata cadowga hadhka kuuma jiidee. Waxaan idhi, bay tiri, ilaahay baa saan qadaree, dhib ma lehe, waa laga bixi doonaaye, dhibaato ma lehe walaale. Ilmihii yarayd eedada u ahayd way baahan yihin, caanay u baahan yihin, walaalkaana wax ka qaldan anigu ma garanay, walaalkaa la hadalo, ilmaha caano uga soo qado. Gurigaygii baan iskaga soo laabtay. Intaa inuu kasii dheeraado videoga ma rabo, asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan. Insha Allah part 3 ayaad la socon doontaan insha Allahu tacaalaa. Sheekada dee haddaan idinku dheereeyana raali noqda. Nimanka xunxunka marka laga sheekaynayana ha u fahmina inay raggoo dhan saas u xun yihiin, ha u fahmina inaan raggii dumarka isku dirayo, ha u fahmina yacni dadka xunxunun in laga sheekaynayo, dadka wanaagsanna waa laga sheekayn doonaa insha Allahu tacaalaa. Laakiin waxaa jira dad xunxun oo inay waantoobaan ay u wanaagsan tahay, inaan lagu dayanina ay wanaagsan tahay, in la ogaado oo la bartana ay wanaagsan tahay. Laakiin qof kasta oo xun, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, inta wanaagsan ayaa ka badan. Dumar xunxun baa jira oo dhib badan, oo ragooda dhibo, oo dhib badan, oo sharlay, oo shaydaamiin, oo iska dhib badan ayaa jira. Laakiin dumarka wanaagsan ayaa ka badan ragga xunxunna.
Ragga wanaagsan ayaa ka badan, balse gabadhaas sabirkeeda iyo sida ay ku dambayso, insha Allah dhammaadka qisada ayaad ku ogaan doontaan. Fi amaan illaah.